Oo ugu yaraan 5 sannadood ah. Kow, waxba ka beddelkiisa wuxuu u qornaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, iminkuna waa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa qodobka koowaad. Qodobka 10aad, maamulka dugsiyada qur-aanka iyo xanaanada carruurta. Waxaa wax laga beddelay farqadiisa labaad oo markii hore u dhignay dugsiyada qur-aanka kariimka ama malcaamadaha waxaa si gaara u maamulaya Wasaaradda Waxbarashada ahayd. Waxaa lagu bedelay dugsiyada qur-aanka kariimka waxaa si gaara u maamulaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Qodobka 11aad oo ujeeddadiisu tahay ujeedooyinka waxbarashada xanaanada carruurta, qodobka shanaad ayaan wax ka bedelay oo ah in lagu barbaariyo dhismaha jidhka, dabeecadda, dabeecad wanaagga, maskaxda, waxtarka iyo nadaafaddu ay leedahay. Qodobkaasaa lagu bedelay. Qodobka 13aad waa manhajka dugsiyada xanaanada carruurta. Waxaanu ka bedelay farqadiisa afraad. Qodobka 16aad, da'da isboortiga waxbarashada asaasiga ah. Waxaa wax laga bedelay farqadda koowaad, wax ka bedel ayaa lagu sameeyey iyo kaabis. Farqadda labaadna waa laga saaray. Hadda waa sidii hore xeerka u dhignaa. Waa annaga kuu soo waddada sugti. Farqadda saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey iyo farqadda afraad waxba lagama bedelin ee nambarka ayuunbaa isbedelay. Farqadda afraad waxay dhigaysaa: ardayna looguma diidi karo waxbarashada aasaasiga inuu ka weyn yahay da'diisa, da'dii loogu talagalay, haddii aanay jirin asbaab maangal ah. Qodobka 17aad waa manhajka dugsiyada hoose dhexe. Qodobkan wax ka beddel ayaa lagu sameeyey. Qodobka 16aad, afka waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose dhexe. Farqadiisa koowaad wax ka beddel ayaa lagu sameeyey. Farqadda labaad waxaa lagu soo kordhiyey. Farqadda saddexaad nambarka ayaa isbeddelay, laakiin waxba lagama beddelin. Aan idin akhriyo haddaba. Farqadda koowaad, dugsiyada hoose waxaa lagu dhiganayaa af Soomaali haddii aanay wasaaraddu si gaar ah uga dhaafin. Oo uga dhaafintaas waxa weeyaan, waxaa dhici karta dee dugsiyo waxaa jira luqado kale lagu dhigo, private-adoo kale ama dugsiyada gaarka loo leeyahay. Farqadda qodobka 22aad, noocyada waxbarashada dugsiyada sare. Farqadiisa labaad iyo saddexaad wax ka beddel ayaa lagu sameeyey. Farqadiisa labaad waxa weeye dugsiyada sare ee farsamo oo muddo wax lagu baran karaa waa 4 sannadood, awalna waxay ahayd 2 sannadood. Qodobka 27aad waa tacliinta sare. Farqadda koowaad wax ka beddel ayaa lagu sameeyey iyo farqadda shanaad, waxaana lagu sameeyey sixid. Farqadda koowaad waxay dhigaysaa: waxa ay dowladdu u ansixinaysaa goobaha tacliinta sare ee qaranka si waafaqsan xeerka tacliinta sare. Qodobka 30aad waa heerarka tacliinta sare. Heerarka tacliinta sare, qodobkan waxaa lagu sameeyey wax ka beddel iyo kaabis. Hubinta manhajka waxbarashada ee xarumaha tacliinta sare ama jaamacadaha. Farqadda koowaad iyo farqadda labaad wax ka beddel ayaa lagu sameeyey. Farqadda koowaad waxaa lagu sameeyey: waxa ay wasaaradda waxbarashadu mas-uul ka tahay hubinta iyo toosinta iyo wax ka beddelka manhajka jaamacadaha iyadoo la kaashanayo Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka. Awalna farqaddaasi si kale u dhignayd. Qodobka 33aad waa waxbarashada dadban. Farqadda saddexaad ayaa ku soo korodhay. Farqadda saddexaadna waxay odhanaysaa: wasaaraddu in ay dejiso Hab ardaygu u oggolaanaya inuu ku gaadho heer jaamacadeed, heer waxbarasho ee dugsi sare buu ahaa, ilaa waxaanu ka dhignay heer jaamacadeed. Waa dadka naafada ah oo waxbarashada dadban. Awal waxay ahayd, waxay ku ekayd xeerkii hore dugsi sare. Dee qofka naafada ilaa jaamacadna wuu wadan karaa, intaasaanu ku darnay. Qodobka 33aad, waxbarashada dadban, qodobkiisa saddexaad ayaa lagu soo kordhiyey, may afraad iyo shanaad ayaa lagu soo kordhiyey. Afraad iyo shanaad wuxuu dhigayaa muddada waxbarashada dadbani